Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay magaalada Kismaayo oo maanta ay ka qaraxday iyo golihii sacabka, ma aha golihii shacabke, oo iyaguna mar kale gacmaha u taagay ajandayaashii Xasan Sheekh Maxamuud sida shaksiga ah uu u watay mid ka mid ah. Waayahay, aynu ku bilaawno Kismaayo. Sidaad la socoteenba, beryaha kan Jubbaland waxay isu diyaarinaysay doorasho ay u madax bannaan tahay. Magaalada Kismaayo maalmo dhoweyd doorashooyin baa ka dhacay oo guddoonka baarlamaanka lagu doortay. Haddana waxaa loo madlan yahay doorashada madaxweynaha Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadan aan oggolayn ayaa dhanka kale haddana wuxuu dirsaday musharaxiin uu lacag siiyey oo uu yidhi kursiga madaxweynaha adinku soo qaata, yacni rag tiimkiisa ah. Waa yaab, nin baa laga sheegay sheikhow alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahay, adaa isku yaqaana. Marka Xasan inuu yidhaha doorasho dadban ma aadayn oo doorasho dadbanaan diidanoo dalka qof iyo cod baan u jihaynaya, dhanka kalena uu musharaxiin dirsadou malaayiin dollar ku bixiyo in iyagu ay kursiga qaataan ama doorashada qashqashaadaan, waa laba kala fog. Waayahay, dagaalka maanta ka dhacay magaalada Kismaayo labada dhinacba way ka hadleen. Qolada federaalkuna way ka hadashay, qolada Jubbalandna way ka hadashay. Labadana waynu idinku duwi doonaa. Sidoo kale wararka madaxa bannaan ee annagu aan helnay ayaan iyagana idiin sheegi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa afhayeenka ciidanka booliska Jubbaland oo warbixin kooban oo daqiiqad ka yar inaga siinaya waxaa ka dhacay maanta Kismaayo.
Gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Jubbaland oo horey u wadan jiray taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland ayaa bar control lagu joojiyey, baabuurkaasoo muddadii u dambeysay ama waayihii u dambe si khaldan ama wax sharciga lid ku ah kaga shaqaynayay magaalada gudaheeda. Mid ka mid ah ilaalada musharaxiinta uu meeshaasi ku geeriyooday. Baabuurkii iyo istaafyadii kale ee la socday ee dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Dhamme Shukri Faarax Ducaale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii November 2024, gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Jubbaland oo horey u wadan jiray taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland ayaa bar control lagu joojiyey, baabuurkaasoo muddadii u dambeysay ama waayihii u dambe si khaldan ama wax sharciga lid ku ah kaga shaqaynayay magaalada gudaheeda. Halka maanta markay booliisku bar control lagu joojiyey, ilaaladii musharaxiinta xabad halkaasi ay ku fureen. Xabaddaasina waxay sababtay in ay dhaawacaan laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska, halka mid ka mid ah ilaalada musharaxiinta uu meeshaasi ku geeriyooday. Baabuurkii iyo istaafyadii kale ee la socday ee dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Halka kale shacabka waxaanu faraynaa wax dhibaato inaysan magaalada ka jirin, xasiloonina loo wada joogo.
Waayahay, intaasi waa dhanka Jubbaland. Waxaan haddana u leexanaynaa dhankaas iyo federaalkee. Wasiirka amniga gudaha Master Fartaag ayaa isaguna warbixin ka dhiibay waxaa ka dhacay magaalada Kismaayo.
Shirka nagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Eliyas Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay, ee maxaa la yidhahdaa, iyagoon wax dhibaataa geysanin uu saaka alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Wasiir Fartaag. Wararka madaxa bannaan marka waxay sheegayaan annagu aan helnay in hoteelkan Agow la yidhaahdo ay damceen inay xoog ku galaan Ilyaas Bedel Gaboose oo ah musharax Xasan Sheekh wato, lacag badanna uu soo siiyey, iyo ciidamadiisa. Hoteelka waxaa la yidhi howla la xiriira doorashooyinka ayaa ka socday, kadibna ilaaladii hoteelka ayaa diiday inay gudaha hub la soo galaan, xabadduna sidaasay ku bilaabatay baynu maqalnay. Waad maqashaan ninka la yidhaahdo Fartaag wuxuu leeyahay waxaa meesha weeraray Axmed Madoobe. Afhayeenkuna wuxuu yidhi baabuur ciidanku hore u lahaa oo maalmahan wax qaldan ka shaqaynaya la joojiyey, kadibna xabad bay bilaabeen ilaalada musharaxiinta. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kismaayo xaalkeedu waa degan yahay. Nimankaas qaska isku dayeyna maamulka Jubbaland tallaabuu ka qaaday. Sida saxdaa sidaas weeye. Waayahay, waan usoo laaban doonaa natiijada iyo waxa ay bahashani ku dambayn karto insha Allahu tacaala, laakiin waxaan wareegaynaa ninkii la dhihi jiray Aadan Mooshi, Aadan Madoobe, oo afka loo buuxiyey ayaa maanta mar kale ka shooc siiyey fadhi aan loo dhamayn oo iska maaragtay dad yari ka soo qayb galeen, laakiin been badan ummadda loo sheegay oo laleeyahay 172 xubnood oo labada aqal ka tirsan ayaa wax ansixiyey. Bal hadda Aadan aynu daawan.
Maadaama si fiican loo dhegaystay, waxaan rabaa codkii aan qaadaynaa, howlwadeenna has diyaariyeen. Xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh oo dhigtiina siya maaragtay natiijadii maaragtay si aan u gaarno. Xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, soo jeedinta siday guddiga u soo dhammaystireen, yacni guddoomiyaha nooga akhriyey, xildhibaanadii sanatarada ogol gacanta ha u taagay. Okay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, haye, natiijada soo qora. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta hal is dhegaysto. Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay, diiddo laba qof, ogol 169. Sidaas daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasiirka u yeera si maaragtay hadalkiis uu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Okay, guddoomiyaha hadduu hadal hadduu maaragtay rabo, guddoomiye waxba dhahaysaa bas wasiirkaan u yeernaa bes. Okay, wasiirka u yeer. Ha, haye.
Waa yahay, waad dhegaysateen bay ila tahay. Aadan Madoobe 172 xildhibaan oo labada aqal ah baa sharcigan ansixisay buu leeyahay. Sharcigu waa sharciga doorashooyinka qaranka. Wuxuu sheegay inay soo xaadireen 172, 169na qalinka ay ku duugeen. Cajiib badana. War bal bini aadan Ilaahay caqli siiyaa tihiin, hoolka markaad fiirisaan sida uu bambannaan yahay, ma idinla eg taha meeshaasi meel ay fadhiyaan 172 mudane? Midda kale, hawshan waxaa weeye labada aqal inay wada qabtaan sharci bata. Waxaa weeye adinka ayaa ka soo jawaabi doonee. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud dheguhu istiray, wixii baaqiya loo dirayey dheguhu ka furaystay, horowna u socdaa. Meeshuu ku tagaba gidaarka ay soo celinaya ayuu joogaa. Hase yeeshee Xasan Sheekh haddii hadda waxaan u socdaa oo lacala la yidhaahdaba qof iyo cod baa la aadaya, horta qof iyo cod xaggee laga qabanaya? Magaaladee lagu qabanaya? Xasan Sheekh Kismaayo ma tegi karo, Garbaharey ma tegi karo, Garoowe ma tegi karo, Gaalkacyo ma tegi karo, Boosaaso ma tegi karo.
Xasan Shiikhse ma waxaa loo doortay Soomaalida maqan sida Somaliland oo kale inuu ku soo qanciyo, muxuu ahatay, midnimada ummadda Soomaaliyeed, mase waxaa loo doortay intii markuu imaanaya midka ahayd inuu kala firdhiyo? Su-aashan waa su'aal dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan. Dabcan jawaabteedana waad heli kartaan, oo waxaa weeye madaxweynaha qaranka wuxuu mas-uul ka yahay, sida dastuurka ku qoran, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynta ummadda. Waxaa weeye marka haddii Jubbaland oo dhan aan la tegi karin, Puntland aan la tegi karin, Somaliland awal maqnayd, intaas marka la isku daro iyo inta soo hartay, waaba haddii inta kale ogoshahay oo maxaa Koonfur Galbeed ku qanacsantaa, waxaani waxaa weeye yaa weyn labada dhinac. Dalkii nus in ka badan sowma maqna oo bannaanka ma jirto. Waxaan xaggee la geenayaa? Nin baa laga sheegay buunkayga ninkii xadow xaggeed ku yeerin doontaa. Waxay la tahay dowladnimo aan loo dhammayn inaysan socon doonin, sharciyo aan loo dhammayn inaysan shaqayn doonin, laakiin waxaa weeye wakhtiguu isaga dilayaa. Ee waxaa wanaagsanayd, waxaan arkaya xalay miya mise habeen hore isagoo ka hadlaya Siilaanyo ninka la yidhaahdo, aad u ammaanaya oo le adeer baan dhihi jiray, nin wanaagsan buu ahaa, midnimada ka go'need, waxaas uu akhrinayay. Ninkaas odaga ah isagoo ku dayanaya Xasan, isagoo ku dayanaya jidka uu maroo kale inuu maraa u wanaagsanayd. Waxaan wuu og yahay inaysan soconayn, inaan laga yeelayn, in muxuu ahaytay doorasho isaga jeebkiisa cid aqbalaysa aysan jirin. Waxaa u wanaagsanayd Xasan si raganimo leh inuu u soo hor istaago ragga waxla leh. Siilaanyo 5-tii sano markuu dhammaystay ayuu saamileydii siyaasadda Somaliland isugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaalo, oday weyn baan ah, mujaahid baan ahay oo waan soo halgamay, muddaan mucaarad ahaa, shantu way igu yar tahay, laba iigu dara, isna sharrixi maayo ee hadhow adinku tartama." Walaa ragga way is eegeen. Waxaa la war adugu dee 2 sanona weydiistay, wax weyn maahe, ma ugu darnaayo? Waxaa la yidhi waaya, isma sharaxaysow maaha? Haa, waa idinka tegaya. Waxaa la yidhi labadaada qaado. Duqan markaa hadda beyshanka ah ee Xasan Sheekh Maxamuuda 70 jirka ah, waxaan muxuu ahaytay mururuqda ah inuusan waxba ku helin waa ogyahay. Wuxuuna u socdaa kolley uun extensionkii halkaas la galay, sababtoo extensionka hore uga hor yimid, muddo kororsi hore u diiday. Waxaa weeye dagaal badan uu ku galay bahashi ayuu qaab u sheegay la'yahay walba, isagoo ku dayanaya Siilaanyihii uu ka dhiganayay muxuu ahay role modelka. Waxaa weeye dadkan tori baadahayna siyaasiyiinay, nin odayahan ahay, muxuu ahay termkii labaad dalka xukumaya, xoogaa 4-tii sano way igu yaraatay, laba iigu bitiyo, lix markaan joogo waan idinka tegayaa, isna sharrixi maayo. Kolley raggu waxbay ka oran doonaan, laga yaaba in loo cimaamado oo la yidhaah war waa nin odayahay, hadduu naga tegayo aynu iska siino. Laakiin waxaan munaafaqadda ah iyo iska daba wareejiska waxaa weeye Xasan iska day. Jubbaland baa kusoo hartay. Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku diiday in uusan ogolayn doorasho qof iyo cod ah, laakiin haddana niman musharaxiina oo isagu uu maalgelinayo ayaa xabad ka riday. Waxaa weeye marka Xasan ma qof iyo codow baashiba doorasho dadban buu diiday mase Axmedo buu diiday? Iyaduna waa su-aal kale oo bulshada hortaalla, in madaxtooyadu ay maalgeliso musharaxiin doorasho dadban ka qaybgelaya, dhanka kalena ay tidhaahdo dalkan kama dhacayso doorasho muxuu ahatay dadban oo waxaan qof iyo cod ahayn ma ogolin. Waxaa weeye awr geel olol iyo guux iskuma daraa la yidhi, labadaas cod isma qabtaane. Kooxda Xasan Maxamuud Calasow ha kala sooceen baan leeyahay. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe waxaan leeyahay hawshan aad baad u garanaysaa, bahasha naga soo gebagebe oo dhaqso insha Allahu tacaala. Waxaa weeye 25-ka bisha waxaan sugaynaa iyadoo dib lagu doortay, Xasanna aad ka soo hartay. Raggii madiga ka haray, Xasan inaad ka soo harto oo aad weli soo taagnataa kaa rajeynaa. Hada wabilaahi towfiiq.